Xilli guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug laga dareemayo ololaha ay wadaan urur siyaasadeeda qaranka, islamarkaana ay ku xoojinayaan doorashooyinka qof iyo cod, ayaa waxaa xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Towfiiq oo horkacayay musharaxooda golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug Mudane Saadiq Cabdi Carab waxa ay gaareen deegaanka Badarqaali hoostaga degmada Gaalkacyo. Socdaalka wafdigan ayaa qayb ka ah dadaalada ururka Towfiiq uu ku xoojinayo xiriirka bulshada iyo taageerada shacabka ee deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug. Intii ay ku sugnaayeen Badarqaali, wafdigan waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada, waxgarad, dhalinyaro iyo taageerayaasha ururka Towfiiq ee halkaasi ku sugan, kuwaasi oo muujiyey sida ay ugu garab taagan yihiin himilooyinka siyaasadeed ee ururka. Saadiq Cabdi Carab, musharaxa golaha wakiilada Galmudug ee ururka Towfiiq, iyo xubnaha kale ururka Towfiiq ee safarka ololahan ku weeliyey ayaa bulshada deegaanka uga mahad celiyey soo dhaweyntooda, iyagoona uga warbixiyey ujeedka socdaalkooda.
Farxadda waxaana isleenahay farxad baan kala tegi doonaa degmadan, degmada Badarqaali. Annaga waxaan ka soconnaa sideedaba ururka Tawfiiq. Ururka Tawfiiq waa xisbi weyn, waa xisbi doorashadii lasoo maray kaalimo fiican ka keenay, haddana aan rajaynayno Galmudug doorashada soo socota inuu kaalinta koowaad ka galo. Anfaca weyn, istiraatiijiyadda leh, sidaan quruxda badan looga shaqeeyey. Waxaa maanta martiinii ah xisbiga Tawfiiq. Waxaa ka sharaxan xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Saadaq oo sheegay jaaliyaddii inuu ka mid yahay deegaankan wax ka qabatay. Ciddii waddada maraysa iyo ciddii wax inii qabanaysa waxaa la rabaa inaad kala taqaanaan.
Waxaan leenahay culummo iyo caamo iyo carruur iyo ciroobo, dhammaanteen waxaan kugu taagannahay walaalayaal, falya tafadal, noo soo dhowaada walaalayaal. Qalbi saliima, qalbi walaaltinimo, qalbi ehludiin ah noogu soo dhowaada walaalayaal.
Degmadaani waan xasuus, degmadani waxa weeye waa degmo xasuus iyo taariikh leh. Guddoomiyihii degmada meesha, Macalin Muxidiin, magaaladan taariikh buu ku leeyahay, ninkii magaaladan asaasa weeye, iyo jaaliyadii degmadan asaastay. Anigu dadkii jaaliyadii degmada joogtay wax ka asaastay ayaan ka mid ahaa, waxbarashada ka qayb qaataan ka mid ahaa. Marka dadkii jaaliyadda ah Muraayo Maxamuud Jaamac iyo dadkii kaloo la asaasay iyagana waa salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan kugu nimid maanta taageeradiina, inaadna taageertaan musharaxnimadeena iyo xisbiga Towfiiq.
Oo ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed oo Soomaaliya u tartamahaya, ama heer dowlad goboleed ha noqdeen ama heer deegaan ha noqdeen, dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada. Degmadan waa degmadiinnii, laydinkama xigo. Hadda qof iyo cod haddii la sheegana, qof walba asaga codkiisa u xora.
Dhammaan annagoo ku hadlayna afka degmada Bandarqaali iyo guud ahaan dhallinyarada dhan, waxaan rabaa inaad soo dhawaataan, ku soo dhawaataan gacmo furan, qalbi wanaagsan. Degmadan waa degmadiinni, waa degmadii xisbiguna wuxuu u furan yahay inuu halkaan sanduuqiisu dhigto, ku tartamo. Annaguna waan soo dhaweynana waxaa
U matalaha dadkan ku matali doona, maxaan ku idhaha, xildhibaanka Galmudug, xisbiga Towfiiq, Saadiq Cabdi Carab ayaa maanta halkan ugu soo booqday. Halkan dadka isku soo baxay oo leh culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan ururada bulshada, waxay si buuxda Saadiq ugu taageerayaan himiladiisa uu rabo dadkan inuu
Maanta waxaa idiin wadnaa oo idiin keennay xisbigii weynaa ee Towfiiq. Xisbiga Towfiiq wuxuu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn dalka. Waxaa rabnaa inaad nala qaadataan xisbiga Towfiiq.
Sidoo kale xubnaha wafdigan la socday ayaa kulamo la yeeshay bulshada deegaanka, iyagoona ka dhageystay talooyin iyo aragtiyo ku aadan xaaladaha bulshada iyo doorka ay shacabka ka qaadan karaan geedi socodka siyaasadda ee Galmudug.
Socdaalkan ayaa qayb ka ah ololaha urur siyaasadeedka Towfiiq iyo xubnaha uu horkacayay musharax golaha wakiilada Galmudug Saadiq Cabdi Carab ay muddooyinkii u dambeeyaba ku marayeen deegaano fara badan, iyadoo lagu xoojinayo taageerada iyo abaabulka bulshada ee deegaanada kala duwan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.